Madaxweynaha Galmudug iyo madaxa ka tirsan maamulkaasi ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo la sheegay in dayactir iyo dib u dhis lagu sameynayo. Maxamed Qadar Macalin oo RTN uga soo warma Dhuusamareeb ayaa faahfaahinta warkaasi soo diray.
Madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen xadka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin maanta inay dhagax dhigaan xadka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa farxad noo ah maantay inaan safarkii aan kusoo lagu soo kormarayay oo lagu soo dhagax dhigayay xuduudka uu leeyahay aeroboorka internationalka ee caasimadda Dhuusamareeb inuu noo soo gabagaboobay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Kulan.
Waxa maanta la qabtay wax weyn waaye oo reer Galmudug oo dhan iyo maaragtay faa'iido weyn u leh, maxaa yeelay garoonkii magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug in maanta afarta koone laga calaamadeeyo oo laga sameeyo meelaha dadka shacabka ah inay degaan ka mamnuuca ay tahay.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii kormeerka maanta aan ku samaynay ayraboorka geesihiisa, iyadoo na hogaaminahayo oo aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaashi Carabey, guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug ku-xigeenkiisii labaad, wasiiro iyo xildhibaano, annagoo inteenuba matalayna madaxweynihii Galmudug haddana matalayna.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxa uuna sheegay kormeerka maanta ay ku dhagax dhigeen xadka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb in mardhow wax laga qaban doono.
Waxaa uga digaynaa dadka walaalaha dhammaantood oo ku nool Galmudug inay iska ilaaliyaan inay dhulal sharci darraa ay dhistaan ama maaragtay ay lacag isaga bixiyaan, si inta shuruucda la helaayo oo degmo walba konsolkeeda intii loo dhiso ay sharciga bixinayso. Meelaha waddooyinka la xirxiraayana maaragtay la iska ilaaliyo.
Sidoo kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay xaflad soo dhaweyn loogu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiiro, xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi iyo weliba sidoo kale kooxda Waaberi Galmudug oo iyagu heese qiirale ka qaaday halkaas. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxa uuna sheegay.
Intaa kadib, ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado xafladan. Xaflad la soo koobi kara ma aha. Wanaaggeeda iyo farxadda caawa aan qabno wax la soo koobi kara ma aha. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in maanta mas-uuliyiinta Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka anigoo ah, in xafladan la igu soo dhoweeyo magaalo madaxdii dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la muujinayo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka dhex muuqata magaalo madaxda Galmudug.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, isagoo dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqi inay ilaashadaan midnimada Soomaaliya.
Haddii nabad la helo, heshiis la helo, walaaltinimo la helo, shaqo iyo wax walba maaragta waa la helayaa. Galmudug waa sal ballaaran tahay, ama dhallinyaro ha noqoto, ama gabdha ha noqdeen, ama rag ha noqdeen, ama odayaal ha noqdeen. Maamulkeenna wuxuu heli doonaa shaqaale aad u tiro badan oo runtii halkaan lagu soo koobi karin oo nooc walba leh. Dadkao dhanna waa la shaqaalayn doonaa. Maaragta priority-gana waxaa lahaan doono dadka aqoonta leh hadduu Ilaa yidhahdo, sababtoo ah qalinka runtii wuxuu tarayaa wax aad iyo aad u weyn qof walba. Sidii haddaaya abwaanka meesha uu joogay maaragtay ilaa 92-dii ilaa iyo haddeer ilmihiis wax soo baraayay, aabbo walba oo ilmihiis wax soo bara sidaasoo kale uu maaragtay ugu intifaacdi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka Galmudug ahaanna horena waan u samaynaa, haddana diyaar waan u nahay.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.